Ololaha iskaashi oo lagu xoojinayo barnaamijka Isxilqaan ayaa laga fuliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo maalmihii dambe ka socday degmooyin gobolka Banaadir. Barnaamijka iskaashiga ee lagu xoojinaya Isxilqaan ayaa waxaa ka qayb galayay 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo qayb ka ah barnaamijyada dib loogu soo celinaya bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, ayaa kormeertay ololahan iskaashiga ee laga fuliyey degmada Kaxda, iyadoo ugu mahadcelisay maamulka degmada Kaxda iyo maamulada degmooyinka sida ay isaga kaashanayaan bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Barnaamijkan nadaafadda ayaa mid lagu nadiifinayay qashinka iyo wasaqda yaala xaafadaha degmada Kaxda iyo wadooyinkeeda, waxaana ka qayb qaadanayay waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey ololahan iskaashiga ee laga fuliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Sida aad la socotaan, sideedda degmo waxay soo sameeyeen wareeg hore oo nadaafada, haddana waxay bilaabeen wareeggii labaad nadaafaday ku bilaabeen. Laakiin mar kasta waxaan fiirinaa oo lambarkow noo ah waxa ugu daran degmada marka laga qabanayo. Degmada Kaxda waxaa hadda ugu darnaa wadooyin, maadaama gaadiidka gobollada marayay ay dhammaantood ku soo jabeen wadda ugu darnayd. Waxaan go'aansanay sideedanada degmo wixii aan ka qaban karno oo karaankanaga inaan ka qabanno. Wixii naga dhinmaadana waxaan rajaynaynaa maayarkanaga cusub iyo maamulka idinku aad ka tirsantihiin inay naga saacidi doonaan, naguna garab istaagi doonaan.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ku hadlayay codka maamulada degmooyin gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in degmooyinka gobolka ay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Mar walba waxaan samaynaa degmo kastaa wixii u daran ayaan ka fulinaa. Degmo nadaafadda ayaa laga sameeyaa, degmo geedaha laga jaraa, degmo waddooyinkii jajabaa dib u dhis looga sameeyaa. Degmada Kaxda waxaa dareemaya ex control dhismaa ka socda, waddadii way xiran tahay, waxaa wixii gaadiida Xamar u socday waddadaanay maraan, marka way burburtay. Waxaa dhacday in marka gaadiidkii meesha ku go'doomay, inuu guddoomiyuhu uu noo imaaday uu yidhi culayska ugu badan ani halkaasoo iga haystaa. Wada tashi dheer kadib inaan meeshaan wada dhisnaa go'aan ku gaarnay. Wixii gaadiid aan heli karnay iyo carro iyo baala doosar meeshaan aas kuu keennay.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud dowladda hoose Xamar waxa uu dhankiisa tilmaamay in dowladda hoose Xamar ay kaalin ka qaadanayso taageerada barnaamijka iskaashiga ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir.
Mar labaad iyo mar saddexaad, sideedda degmo waxaan leeyahay wax fiicanaa bilowdeen. 17-ka degmo inta ka dhimanna aragti fiicana idinka qaada doonaan, waana wax sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ah. Wax wanaagsan haddaa bilowdo waa lagugu daysanaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camar Jaketi, ayaa kula dardaarantay maamulada kale ee degmooyinka gobolka Banaadir in ay ku daydaan ololahan iskaashiga ee ka socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan diyaar u nahay inaan idin la kaashano wax walbo wanaagaad samaynaysiin, inaan idin garab siino. Waxaan u taagannahay shacabka baahidooda inaan daboolno. Waxaan rajaynaa iskaashiga sideedda degmo inay wax badan taabanayso caasimadda gobolka Banaadir. Iskaashiga sideedda degmo wax badan ayaa laga dareemay caasimadda gobolka, hadday noqon lahayd bilicda iyo kor u qaadidda caasimadda, hadday noqon lahayd wadajirka lagu wada dhisayo waddo, hadday noqon lahayd wacyigelinta loo samaynayo bulshada, hadday noqon lahayd u adeegidda shacabka.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.